إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan aan ku dhex jirno bilowgeeda, waxaan isku dayeynaa insha allahu tacaala wixii Ilaahay naga waafajiyo duruus ramadaaniya ah oo ku saabsan axkaamta bisha, acmaasha faraha badan ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo jideeyey oo kala duwan, siyaabo kala duwan iyo acmaal kala duwan. Acmaashaas iyo sida ay saxda ku tahay ee shareecada ku waafaqsan tahay iyo sidii ay hadyigii nebiga ku waafaqsan tahay sal alla alay wasalam iyo qaabkaan uga faa'iidaysan karno ayaan insha allahu tacaala kaga hadli doonaa calaa shakli xalaqaat ayaanan insha allahu tacaala usoo gudbin doonaa wixii Ilaahay naga waafajiyo. Xalqada ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa soonka iyo axkaamtiisa. Waxaa ku xigi doonta saan rajeynaya insha allahu tacaala soonka markaan ka baxno qiyaamka oo salaada habeenkii la tukadaee taraawiixda ah, ayadana axkaamteeda. Waxaa ka mid noqon doonaa oon ka hadli doonaa insha allahu tacaala ictikaafka. Waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala sidoo kale bishan barakaysan oo acmaasheeda waaweyn ay ka mid tahay sadaqadu, iyadana sadaqada qeyb ka mid aan kusoo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale soo qaadan doonaa cumrada bisha Ramadaan la cumraysto, Qur-aanka akhrintiisa iyo isagana aadaabta iyo bishan barakaysan iyo qur-aanka maxaa calaaqaadoo ka dhexeeya, iyadana insha allahu tacala waa ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa ducada iyo munaasabadda ay la leedahay bisha barakaysan, ayadana insha allahu tacaala duruusahaas soo qaadan doona bay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala xalqo kasta ama darsi walba inuusan hal saac ka badanin ayaan isku taxallujinayaa insha allah. Qayb ka mid ah oo qeybta hore ah kelimo ku saabsan arrinta markaasi ama xalqadaasi mowduucay ku saabsan tahay ayaan kelimo ka dhihi doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan u furayaa dadka wixii su-aalaha ay qabaan ayaan insha allahu tacala isku dayaynaa wixii Ilaahay naga waafajiyo naga fahansiiyo inaan uga jawaabno. Xalqadeennan hore marka waxay ugu horeysaa waxay ku saabsan tahay bishan oo iska leh khasaa'is aan lala wadaagin oo ku gooni yeelay Waa bishii Qur'aanku soo degay waay, sida Allah tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay fii suurati albaqara: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishan waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Qur-aankuu soo dejiyey laba macnoba culimmadu way ku fasiraan. Ilaa sidaan ogsoonnahay Qur-aanku nebiga wuxuu ku degayey oo socday degitaankiisu taqriiban 23 sano. Marka Ramadaan baa la soo dejiyey, maxaa laga wadaa? Laba macnoba culimmadu way u sameeyaan. Qole waxay leeyihiin xilligii Qur-aanku bilowday soo degiddiisu ee aayaadkii ugu horreeya nebiga ku bilowdeen ayaa waxay ahayd bisha Ramadaan. Sidaasaana laga wadaa Qur-aanku Ramadaan buu soo degay, bimacnaa bilowgiisii ayaa soo degay oo wuu bilowday baa laga wadaa. Ra'yi kalena wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa Qur-aankaas soo degay, Qur-aanka isagoo wada socda ayaa waxaa la keenay samada ugu sokaysa toddobada samo. Aharka Cabdullaahi bni Cabbaas baa ku tusaya samada soke markii la wada keenahayay isagoo iswato wada socda Ramadaan bay ahayd, Leylatulqadri bayna ahayd. 23kii sanana halkaasaa in yar in yar looga soo dejinahayay. Sidaasay marka ku rumoobaysaa Qur-aanku inuu soo degay Ramadaan, oo waxay noqonaysaa isagoo dhanoo wada socduu soo degay. Laakiin nebiga masoo bilowgu ku bilowday maahayna, waxaa laga wadaa 23kaa sano wuxuu ka imaanaya oo laga soo qaadaya oo kolba laga keenaya samada soke oo uu ku soo degay Ramadaan. Sidaasna waa tafsiir kale oo ay culimmada qaarkood marayaan. Si la yidhaahdaba iyo ra'yi la maraba, Qur-aanku nasan wuxuu cabbiray bishanu inay tahay bishii Qur-aanku soo degay. Waa khasiiso ay bishani khaas la tahay. Waana u tegi doonnaa markaan gaadhno insha Allahu tacala darsigaan kaga hadlayno bisha Ramadaan iyo Qur-aanka, ayaan kaga hadli doonnaa calaaqada tooskaee ka dhaxaysa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka kariimka ah. Khasaa'ista waxaa ka mid a bishan oo Ilaahay ku gooni yeelay tabaaraka wa tacaala, waxaa ku jira habeenka Leylatulqadriga Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacala, habeen sharaf badan oo qiimo badan oon sanadka intiisa kale ku jirin. Habeenkaas oo qiimihiisu dhan yahay sida Qur-aanku sheegay, camalka la sameeyo iyo cibaadada la sameeyo waxay u dhigantaa 1000 bilood cibaadadii iyo camalkii la samayn lahaa. Waxaa la yidhaahdaa markii sanad loo bedelo waa 83 sano iyo ziyaado waay. Hal habeen camalkii baa wuxuu u dhigmayaa 83 sano iyo weliba siyaado camalkii aada qaban lahayd. Waa deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu ugu deeqay. Athar baa jira tilmaamaya ummadihii hore ee inaga horreeyey Ilaahay wuxuu siiyey cimri dheer. Ummadba ummadday ka horreysa waa ka cimri dheer, cimri dheer bay lahaayeen. Ilaa Qur-aanku sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, maxaan u jeedaa Nabiyullaahi Nuux baan dhihi lahaa, muddadii uu dacwada waday ee qowmkiisa uu la hadlayey, falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman, yacni waxa weeyaan 1000 sano ilaa 50 mooye, waa 950 sano ayuu qowmkiisa intaa dhex joogay. Yacni waxa weye cimrigiisu markaa 1000 sano iyo siyaadu ah. Intuu dacwada waday wax u sheegahay baaba intaa lagu sheegay. Marka ummado cimri dheer baa jira oo naga cimri dheeraa. Waxay leeyihiin marka aharku tilmaamaya waa ahar mursal ah, ummadda Nebi Maxamed sal lla alay waslam maadaama Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ay ku hormartay inay cimri gaaban tahay, cimrigii gaabnaabaa waxaa loogu kabay oo cimrigii loogu dheereeyey Leylatulqadri oo la siiyey. Oo ruux markuu hal sano ka qayb qaato oo istaago oo habeenkaa uu istaago 83 sano waay, Ramadaan kale haddana 83 sano waay, ruuxii 10 sano istaagahayey yani xisaabtiisa waad garan kartaa. Marka waa hibe iyo deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo fadlikiisa uu bixiye wey. Habeenkaasina bishan uu ku dhex jiraa sida Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka ku tilmaamay.
Waxaa kaloo fadaa'isheeda ka mid oo Ilaahay uu ku gooni yeelay tabaaraka wa tacala oo bilaha kale aynan la qabin, bishan naxariista Ilaahay iyo karaamadiisa baa badan si ayna bilaha kale u badnayn. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala bishu markay soo gasho bilato wax weyn baa iska beddelaya wixii shar ka shaqayn jiray ee shayaadiinta ahaa. Idaa dakhala Ramadaan, waa kii xadiiska nebigu sal ly slam fi saxiixayn, Ramadaan markuu soo galo shayaadiintaa la xidhxidhaa iyo jinka midkiisa madaxa adag ee macangaga ah, yacni wixii madax ahaa, wixii oday ahaa, wixii muxuu ahay dadka baadiyeyn jiray waa la xabisayaa, silsilada iyo xabsi iyo katiinadaa la gelinaya. Iridaha jannadana waa la furayaa, lianna khayrka bishaa la samaynayaa aada u badan, waa nooc soo dhoweyn ah waay. Iridaha naartana waa la xidhayaa, lianna camalkii dadka naarta geyn lahaabaa yaraanaya. Wabittaali Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu cidhiidhiyayaa sabab kasta oo dadka naar geyn lahayd. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid a alfaadda ku timid wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa waxaa ka dhawaaqaya mid dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninkii khayr doonayow soo qaabil, jaanis baad haysataa, maadaama iridihii jannaduna furan yihiin, wixii ku baadiyeyn lahaa iyo shayaadiintiina lagaa qabtay, naftaada ka adko oo kaalay khayr faa'iidayso, soo qaabil, imow, saasuu leeyahay. Wayaa baaqiya ashari aqsir, ninkii shardoon ahaanowna gaabso, u kaadi, wakhtigaagii ma ah, ha waxba kuma furna, iriddu kuma furna, gaabsaa la leeyahay. Marka khayr badan baa jira, barakaad fara badan baa jira. Waxaad ka garan kartaa oo ahar ka mida ama raad ka mida raadadka ka dhashay arrintaa nebigu inoo sheegay sal alla alay waslam ah, in bisha barakaysan ee Ramadaan markay soo gasho ay masaajiddu buuxsamaan. Dad badan oon hadda ka hor masaajidda aqoonin inay masaajidda soo bartaan, masaajiddii cidlada ahayd meel lagaga tukadaba in la waayo, salaad 11 ragcadood ama ka badan ah oodan Ramadaan khayrkii aadan u adkaysateen baa taagnaani. Haddii habeenno kale ha lagu tujiye la yidhahdana waxaa laga yaabaa inaad u adkaysateen. Qur'aan akhris, wanaag, daaco, haa waa ahar. Marka waa raad, leanna dadkan waxaa laga qabtay kuwii baadiyeynahayee dhibka waday, kuwii ugu waaweynaa baa laga qabtay. Dabcan kuwa yaryar waa iska jiraan, nafna waa iska jirtaa. Intaasina ruuxu hadduu casiimo la yimaado allana kaashado waa ka adkaan karaa. Marka masaajiddan buuxsamay waxay ku tusaysaa inuu isbeddel jiro, isbeddel jiro. Leanna waxa weye dadkani waxay maxaabiis u ahaayeen shaytaan. In badanoo dadka ka mida shaytaan bay u xidhxidhnaayeen. Haddii ninkii ruuxu uu u xidhnaa ee xabsiga gashaday meesha ku waardiyeysanahay isagii laftigiisiiba la katiinadeeyoo la xidho, soo ruuxii marka xorriyad ma helaya? Ruuxii waa cararaya, waa boodahaya, ila xabsi buu ku jiray. Marka maxaabiis soo fakatay wey dadka, maxaabiis soo fakatay in fara badan, maxaabiis soo fakatay oo xabsigii ka soo fakatay oo masaajidda soo gashay waay. Laakiin hal qodob baan idin dhihi lahaa: haddii xabsigaa intaad ku jirta Ilaahay kaa soo fakiyo, ninkii lagaa xidhay meel fog ma jiro. Bimujarad Ramadaan uu dhammaado xadhkaha laga soo furaya, asagoo yaacahaya waaka oo weliba aad u xanaaqsan oo ciilaysan oo wixii ka lumay oo dhan xanaaqiisa qaba. Haddaadan marka inta uu maqan yahay fogaanin oodan xabsiga ka fogaanin oodan sii cararin oo meelaha agtiisa uu kuugu yimaado adoo warwareegahay, soo dib kuugu celin maayo. Meel dhow buu kaa soo qabani. Xabsi haddaad dawladeed ka fakato soo lama cararo. Meeshaad ku nabadgeli kartaa la tagaa, qaaradaha la gudbaa. Xabsigii shaydaan haddaad ka soo baxday fogow, oo siad ku fogaane, carar ku fogaan maysid dhulka aad ku carartee, laakiin meel fog isgaadhsiiyo daacada iyo khayrka iyo ku fogow duruq, meel uusan berri kaa soo celin karin. Ilahay ba hadduu jaaniskaa ku siiyey tabaaraka wa tacaala.
Aad u durug oo khayrka ku durug, taas baa lagaa maarmaana. Marka fadaa'isha iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga uu bisha siiyey bay ka mid tahay. Fadaa'isheedu way fara badan tahay, oo waxaa ka mid a maalan habeen kasta dad baa Ilaahay xoreeya oo qoorta ka xoreeya. Habeen kasta oo soo gala oo Ramadaan ka mida, Allah tabaaraka wa tacaala ruux walba ducuu ka aqbalaa oo mubaashir toos ah oo Ilahay tabaaraka wa tacala uusan soo celinaynin. Fadaa'isha bishu waa badanta. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda marka muhimkee hadda aan doonayno inaan tilmaanno, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay cibaado aan bilaha kale la wadaagin oo iyada u khaas ah, waana cibaadada la yidhaahdo soonka waajibka ee fariidada ee asalka ah. Soon oo dhan ma ah, soon sunnaa bilaha kale waa la soomi karaa. Soon waajiboo laakiin si kale wujuubkiisu ku yimidna bilo kale waa la soomi karaa ama wakhti kale. Nadar buu ku yimid waa waajib, kafaaruu ku yimid waa waajib, muxuu ahaayey waa la soomi karayaa. Laakiin soonka asalka ah ee Ilaahay waajibiyey bishanuu khaas ku yahay, ee faradka ah ee rukniga ah, waa iyadana waa khasiiso Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Waa cibaado weyn, lalama wadaago. Cibaadadaa iyada ah oon doonayna hadda inaan axkaamteeda wax yar isdul taagno, waa midda Rabbi tabaaraka wa tacala fii suurati Albaqara uu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat faman kana minkum mariidan aw cala safarin faciddatun min ayaamin ukhar wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum alshahra falyasumh waman kana mariidan aw cala safarin faciddatun min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha cala ma hadaakum walacallakum tashkuruun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu idinku waajibiyey oo korkiinna ku qoray oo idinku laasimiyey soon, siduu ugu waajibiyey ummadihii idinka horreysay oo kale. Ummadihii idinka horreeyey sidii loogu laasimiyey iyo idinkana laydinku laasimiyey. Maxaana lagu laasimiyey ka faa'iidaynaa? Lacallakum tattaquun waa faa'iidadii waay, waa faa'iide caajil ah. Faa'iidada Ramadaanka laga helo fawaa'id badan baa laga helaa, laakiin fawaa'idiisa kuwa degdeg ee adduunka markaba aad helayso waxa weeyaan Alla ka cabsi buu kugu kordhinaya, Alla ka cabsi buu kugu kordhinayaa. Oo ficlan taacaadku waa saas. Taacaadka Ilaahay aad u taacaysanayso waxay kordhinayaan Alla ka cabsiga, iimaankaaga, diintaada ayay kordhinayaan. Faa'iido caajil ah waay. Intaa markii la tilmaamay inay waajib yahay, faa'iidadaad ka helaysaanna la sheegay, baa waxaa la yidhi ayaama macduudaat, waa maalmo la tiriyey waaye, maalmo fara ku tirisa waaye. Yacni waxaa layna tusayaa cuntadan iyo cabbitaankan joojiya layna yidhi, Ilaahay dartiina u joojiya layna yidhi, jannana ku gata layna yidhi, naxariis Rabbiyo ridihiisana ku iibsada layna yidhi. Sidaa ay tahay haddana sanadkao dhan laydiinma diidin. Waxyaalahan waxaa laydiin diiday maalmo kooban, wadalika fadlullah, waa maalmo kooban, sanadkao dhan cun. 11 bilood markaad iska cunaysay, 29 beri ama 30 beri ugu badnaan haddii lagu yidhahdo war iska daa, ma wax badan ba? Maya. Oo haddana haddii lagu dhihi lahaa habeenna ha cunin, maalinna ha cunin, waxoogaa waabad waxbaad sheegsheegan lahay. Laakiin waxa weeyaan maalintii uun saacadaheeda bas, habeenkiina tamashle cun oo cab oo galmood, shahawaadkaaga gudo xalaasha ah, waad fasaxan tahay. Ha, marka 12 saac ama muxuu ahay 11 saac ama 13 saac maxay dhan tahay waayo? Waxba ma dhanna. Ayadoo kooban bay haddana maalmaheedu kooban tahay, ayaama macduudaat. Yacni waxaa laynoo tilmaamayaa waxa layna saaray ma cusla, wax adag ma ah, waa wax aad u fudud waay, cibaado fudud waay. Markaasaa waxaa la yidhi iyadoo fududayd haddana haddii xaaladi kugu timaado aan dabiici ahayn, ayadoo fududayd baa haddana lagaa sii fududaynayaa. Waxaa lagu xujiyey faman kaana minkum mariidan Aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Safar baa tahay ama waad xanuunsanaysaa, dabiici ma aha, iska afur, maalmo kale qallee. U fiirso, shaygoo fududaa ayaa haddana ruuxii waxoogaa ay ku timaaddo culays aan caadi ahayni, haddana waa laga sii fududeeyey. Iska afur baa la yidhi, iska afur. Yani aayadda akhriga, aayadda ka dambaysa khatimka lagu sameeyey u fiirso. Maxaa la yidhi? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaaye, culays ma idinla doonayo. Sideedaba ma cuslayn, haddana waxoogaa haddii asbaab soo korodhay ay culays keento waa la fududayn. Almashaqatu tajlibu taysiir baa qaacido sharci ah. Haddayba mashaqa iyo culays iyo dhib yimaado, fududayn bay keentaa mashaqadaasi. Xanuun baa yimid, soonkii waa kaa dhacaya. Salaaddii baad istaagi weyday, fadhiga ku tuko. Fadhigii baad xamili weyday, jiifka ku tuko. Socotaa tahay, socodka inta badan iyo safarta waxay caado u badan tahay inuu ruuxu ku dhiban yahay, iska afur. Xataa haddaada dhibanayn waa iska afuri doonta. Waan ka hadli doonaa xanuunka nooceeya, safarka nooceeya, maxaa furan, maxaa la samaynaya, duruus inoo dambaysa waay. Laakiin muhiimadda aayaadka macnahay tilmaamayaan baa waxay tahay fi lasli ashariica muyasara, shareecadeennu asal ahaan waa fududahay, haddana xaaladaha cidhiidhi u yimaado haddana fudayd bay kusii daraysaa. Rukhas sharci ah, rukhas sharci ah baab la yidhahdaa markaa imaanayaayo waa la fududaynaya. Fudaydkaasu Alla tabaaraka wa tacaala uu ina mariyey. Kadib waxaa la tilmaamay oo aayaadku ay tilmaameen maraaxishii uu soonku soo maray. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, fidyatun tacaamu miskiin. Markii hore soonka markii la bilaabay ilan waa adag yahay waxoogaa, adoo gaajaysan oo ooman oo xaaskaagii shahwo kuu hayso oo haddana wixii oo dhan hortaada ay yaallaan, ha u dhowaanin, ha taabanin. Ya wax sahlan ba sahlan ma aha. Ayadoo sidaasa, maadaama ay saa u adag tahay shareecadu, axkaamta taqriiban mujtamacu horay uusan u aqoonin kuna adag, markaa qaabka tashriica loo mari jiray qur-aanka aan ka baranayo sunnada waxa weeye in yar in yar baa loola qabadsiiyaa. Haddii markaaba lagula soo boodo, nafta bini aadamku way didaa. Xikmadda tashriica rabbi uu maray baa waxaa ka mid a marka waxyaalo fara badan in yar in yar baa loo geliyaa, waa lala qabadsiiyaa, haddana waa lagu durkiyaa, haddana waa lagu durkiyaa ilaa ay la qabsadaan. Saas way nafta bini aadamka. Waxaa la yidhahdaa sida jiirkoo kale ama noolahoo dhan. Haddaad intaad biyo kululayso ood jiir soo qabato ood biyaha kulul ku dhex tuurto, markaba wuu boodi. Laakiin haddaad intoo biyahoo qabow dhex dhigto aad korontada geliso, barayska aad u geliso, in yar in yar bay u kululaanayaan, soo ma dareemayo, asagoon isdhaqaajanin buu ku dhex dhimanaya. Nafta bini aadamku marka waxay u baahan tahay waxoogaa in la suulsuuliyo oo la sasabo oo marba wax lala qabadsiiyo oo marba tilaabo lala qaado, haddii kale way boodaysaa. Caaisha soo ma ahayn waxay leedahay sharcigu markuu bilaabanayay haddiina la dhihi lahaa sameeya iyo ha samaynina oo amar iyo nahyi nala saari lahaa, dad badan baa diidi lahaa bay tiri. Laakiin waxaana lagu sameeyey targhiib iyo tarhiib, waana la cabsi geliyey, waana la rajo geliyey, ha naftii baa la dhisay. Markaa kadib baa waxaa timid yeela iyo ha yeelina. Soonku marka taasoo kale u ah. Markaasaa waxaa markii hore laga bilaabay bisha Ramadaan hadday soo gasho, khiyaar waxaad u leedahay inaad intaad fidye iyo raashiin bixiso aad iska afurnaato, waad heli kartaa. Haddaad soontana waad heli kartaa. Laakiin waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaan baase idin khayr badan haddaad og tihiin. Soo ma meesha maxaa la tusay? War waadna iska afuri kartaa, laakiin raashiin bixi, waadna soomi kartaa. Lama simine haddana waxaa la yidhi laakiin inaad soontaan baa idin khayr badan haddaad og tihiin. Wax yar baa kor loo soo yara qaaday, soo ma jeed? Waa la fahansiiyey, waxaa la fahansiiyey inuu soonku ka khayr badan yahay afuridda, inaad raashiinuun iska bixisana soonkaa ka khayr badan. Intaa way qabsatay naftii, intaa fahanti. Inta badan mujtamacii marka soon bay u diyaarsan yihiin. Stagekaa waa lagala soo gudbay. Haddana waxaa la yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishani waa bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey, aayaad cadcad oon qarsoodi ku jirin. Ruuxii bisha soo gaadho soo haleelow soon. Maxaa meeshaa laga saaray? Khiyaarkii, soo ma? Waa maray la qabsadeen oo muddo dadna soomahayey, dadna iska afurayeen, raashin bixinayeen. Waxaa la yidhi khiyaarkii waa dhammaadaye, Ramadaan ruuxii uu u soo galayow soon, jid kale kuma fura. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, soomaa la yidhi. Markaasay aayaddan dambaa waxay beddeshay khiyaarkii aayadda hore ku jiray, ama khiyaarsiintii aayadda hore ku jiray tan dambaa beddeshay. Salamatu bnu Akwac iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo kayrkood saxaabada kibaarta waxay leeyihiin aayaddan dambe hiya naasikha lilaayati aluulaa, aayadda hore xukunkeeda tan ka dambaysaa nasakhday oo waxaa beddeshay faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa dambaysay oo beddeshay xukunkii hore. Cabdullahi bni Cabbaas baa isagu ka gedisano ra'yigaa ra'yi ka yar gedisan qaba, inkastoo kiisa laftiisa markii la dhiraandhiriyo macnaha unbuu ku imaana. Aayadda dambaa marka beddeshay. Markii la beddelay oo la yidhi khiyaarkii waa dhintay waana idinka dhammaaday ee sooma markii la yidhi, ayaa haddana mar labaad waxaa la soo celiyey si aan loogu qaadanin ruuxii socotada ahaa ee musaafirka ahaa iyo ruuxii jiranaaye mariidka ahaa rukhsadoodii in iyadana la nasakhay si aan loogu qaadanin baa dib loo soo celiyey. Markaasa waxaa la yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Labadaasi rukhsadooda iyada lama bedelin baa la yidhi. Ruuxii socotadaa inuu iska afuri karo rukhsadiisii waa jirtaa, ruuxii xanuunsanaya inuu iska afuri karo xataa markaa dambe soonka la laazimiyey rukhsadii waa u bannaan tahay. Labadaa dib baa loogu soo celiyey. Xikmadda in la soo celiyo keentayna waxa weeye si aan loogu qaadanin aayaddii hore xukunkeeda la bedelay iyagana in la bedelay ee la ogaado inay iyagu socdaan oo rukhsadaasi weli ay jirto. Allah tabaaraka wa tacaala markuu sidaas wax inoogu caddeeyey, yani waxay la mid tahay oo kale khamradoo kale. Khamrada saad ogsoontihiin mujtamacii nebigu sal lla lay waslam u yimid ee qur'aanka iyo waxyigu ku bilowday ee muslimka ahaa, mujtamac intay gaaladahay khamrada cabbi jireen, dad khamrada iska cabbi ahayd. Khamradu waxay ka mid ahayd yacni casiiraadka dabiicigay qaataan buu ka mid ahaa. Aad bay u jeclaayeen, waa ku faani jireen, muxuu ahay maxaasin fara badan bay u sheegi jireen iyo wanaag badan. Khamriyo cabbay ahayn, khamrada cabbi jireen. Qur-aankii markuu yimid oo la rabo dadkan in khamrada laga gooyo, leanna mafsadadeedaa badan, dariiquu u maray u fiirso. Dariiq waxaa loo maray aad isagana cajiib u ah, isla dariiqa kaasoo kaleeta ah. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala markii hore ku yidhi fii suurati Naxli markii laga warramayay, Allah tabaaraka wa tacaala midhaha idiin soo go'a wuxuu yeelay sakaran wa risqan xasanan, sarqaan waxaad ku sarqaantaan iyo risq wanaagsan. Ilaan aayaadku nicamka Ilahay bay tirinaysa, soo ma? Suuratu Naxli sida suuratu Nicam baa la yidhahdaa. Nicamkii markii la tirinaya waxaa lagu daray Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhaha idiin soo go'ayo waxa uu idin siiye waxaa ka mid a waxna waxaad ka dhigaysaan midaad ku sarqaantaan, waxna waxaad ka dhiganaysaan risiq wanaagsan. Meeshaa waxoogaa waxaa ka muuqata ishaaro ah in kan wax sarqaaminaya laga fiican yahay. Xaggee laga qaadanaya? Lama dhihin sakaran xasanan iyo risqan xasanan lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Sakaran mid wax sarqaamiya iyo risqan. Risqan maxaa la raaciyey marka? Xasanan oo wanaagsan. Meeshaa maxaad ka fahmi? Nin jooga ammaantii waa nin maqan caydii bay Somalida yidhahda. Ha soo ma? Risiqa haddii xasanan la raaciyey, sakarankana aan la raacinin, meeshaa ishaara la bixiyey, tilmaam baa la bixiyey ruuxu fahmi karo oo ah sakarka inay wax ku jiraan oo xusni iyo wanaag uusan ku jirin. Ishaaradaasaa la bixiyey. Waxaa ka dambaysay oo la yidhi yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ihmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ihmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan waxaad ku tidhaahdaa dembi weyn baa ku jira, manaafacaadna waa ku jiraan dadku intifaacsadaan, dembigoodaana ka weyn manaafacaadkooda. Soo wax yar lama soo durkin.
Waxirtii hore way ka yara korraysaa. Waxaa la yidhi dembina waa ku jiraa, faa'iidana waa ku jirtaa, dhibna waa ku jiraa, dheefna waa ku jirtaa. Laakiin dhibkooda iyo dheeftooda waxaa badan baa la yidhi dembigooda iyo dhibka ku jiraa ka badan. Wax yar in laga joojiyaa qarka loo soo istaajiyey. Marka dad badan baa marka aayaadkaa horeba markay soo degeen ba yidhi war wuxuu hadduusan risqi xasanba ahayn dee inaga daaya. Tii horeba markay soo degtay qaar baaba kaga tegayba. Markii la yidhi dhibna waa ku jirnaa, dheefna waa ku jirtaa, laakiin dhibkoodaa ka badan dheeftoodana, halkaana rag baa kaga togay aleelaha wax dhibkiisa iyo dheeftiisu dhibku ka badan yahay, hadde maxaaba ku daba dhigay? Ya ila ruux markuu fiirinayo mogtahay uu kafad haysto wax miisaamayo, war dhibka badani lama qaato. Halkaana qolaaba kaga sii dhaqaaqdayba. Intii dambe maxay sugayaan marka oo u diyaarsan yihiin? Joojiya sugayaan. Waa ka marka la yidhi khamrada iyo khamaarka iyo kulli iyo joojiya la yidhi. Markii aahaamtoodii wixii laga hadlay joojiya la si qaciya loo joojiyey. Qur'aanka marka waxay ka mid tahay tadarujka tashriici, tajarujka uu samaynayo markuu wax tashriicinayo, ilaan Allaha soo dejiyey baa wuxuu garanayaa nafta bini aadamka iyo qaabka loo tarbiyayo loo layliyo, see wax looga dhaadhiciyaa, say wax ku qaadataa. Allah tabaaraka wa tacala marka soonku wuxuu ka mid yahay faraa'idaas la mariyey, tadarujka la mariyey, jihaadkaa ka mid a, wahaakada faraa'id badan baa ka mid a. Markii Rabbi tabaaraka wa tacala uu saa inoogu sharxay baa waxaa la yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alla fudayd buu idinla rabaaye, culays idinlama doonayo. Ilaahay inaad dhibaatootaan oo aad yani dhib idin soo gaadho ood rafaadaan maba rabo. Muxuu ku falayaa rafaadkiin iyo dhibkiin? Laakiin wuxuu doonayaa fudayd buu idinla rabaa, wax fudud oon idinku adkayn oo haddana janno aad ku gadataan, ood ridihiisa ku gadataan, ood maqaamaad sare ku gaadhaan, oo aad shar kaga nabadgashaan iyo naar iyo cadaab iyo cadho alle. Wax fudud buu Rabbi idinla rabaa tabaaraka wa tacala. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Saas daraaddeed shaygu marba hadduu cuslaado saan soo tilmaanay, shareecadu waa inay fududayso, qasab fudayd baa gelaya. Ayib, Allah tabaaraka wa tacala marka axkaamtaasoo dhan buu kaga hadlay. Waa la sii wadaa axkaamta soonka, waana ka sii hadli doonaa insha allahu tacaala. Aayaadkaasi marka waxay tilmaamayaan bishan barakaysan waxyaalaha muhimka in lagu dadaalo u baahanay laasimka ee rukniga waa soonka. Soonkaa Ilaahay uu laasimiyey tabaaraka wa tacaala. Culimada islaamkuna waxay isku waafaqsan inuu rukni yahay arkaanta waaweyn ee diintu ku dhisantahay shanta ah mid ka mida waa. Xadiidkii Cabdullahi bni Cumar iyo aabihii Cumar intuba uu kutusaya oo saxiixaynka ku yimid, midna saxiixa uu ku yimid. Kullu dalika markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa cibaado kasta markuu Ilaahay jideeyo tabaaraka wa tacaala oo inoo jideeyo, cibaado kasta qaab baa loogu talagalay loo sameeyo. Yacni wax weeyaan cibaadada asal ahaanteeduna waa inay mashruuc tahay oo Alla inoo jideeyo cibaadadaas sameeya inay yidhaahdo. Cibaadadii markii laynoo jideeyana nooca ay u dhacayso iyo qaabka loo samaynayo iyo kayfiyadana waa in laynoo caddeeyo. Cibaadada jidaynteeda qur'aankay ku imaan. Qur-aanku inuu qaybo ka mida sheegaa laga yaabaa, sharxo qaabkii loo samayn lahaa, laakiin waxaa tawalliday oo sharaxday cibaadaadka sunnada nebiga iyo axaadiistiisaa sharaxday. Leanna nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh noloshiisoo dhan waxay ahayd sharaxa qur-aanka. Hadduu wax samaynayo qur-aanka sharxiisu ah, hadduu hadlayo qur-aanka sharxdiisu ah, akhlaaqdiisu sharxii qur-aankay ahayd, hadduu jihaadayo qur-aankiibuu sharxayay, aayaatuljihaad buu sharxayay, hadduu tukanayo aayaadkii salaaduu sharxayay, hadduu soomayo aayaadkii soonkuu sharxayay. Asaga oo dhan noloshiisu waxay ahayd tafsiir iyo sharxid qur-aanka la sharxay ahayd. Sidaas daraaddeed baa waxaan u kala maarmin qur'aanka iyo sunnadu ma kala maarmaan. Qur'aanka iyo sunnada nebigu sal lla lay waslam ma kala maarmaan. Waa kitaab iyo sharxiisi bay isu yihiin, ma kala maarmi. Qur-aankana lagumaba camalfali karo haddaan axaadiista la haynin. Oo seed ugu camalfali kartaa haddii markii layna yidhi wa aqiimu asalaata, war salaada toosiyo si fiican u tukada, xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwustaa, salaada xifdiya, midda u dhaxaysana weliba sii xifdiya. Intaasuu qur-aanku kaga baxay. Awqaadda salaaduu wax ka tilmaamay. Wakaasi salaad tuka adugu intaad qur-aanka keliya ku gaabsato salaad tuka ha lagu arke, ma tukan kartaa? Ma tukan kartid, leanna qaabkaad u tukan lahayd qur-aanba kuuma sheegin. Wa binaa'an calaa haada baa culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin ruuxii sunnada nebiga inkira oo.
Oo Qur'aanka keliyaan ku gaabsanayaa yidhaahda inuusan muslim ahayn, kaafir cad oo diinta hadhcad ka baxay waay. Firqad waxaa la yidhahda jirta, waxaa la firqa la yidhahdo alqur'aaniya la yidhahdaa. Alqur'aaniya waxay ka jirtaa inta badan shibhuljaziira, muxuu ahaay, shibhuljaziira alhindiya oo Bakistan iyo Malisi, waxaan dhihi lahaa Bakistan iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd, Hindiya iyo dhulkaasay ka jiraan. Nimankaas qur'aaniyiin baa la yidhahdaa. Soomaalidana waayahan dambe waxbaa ka soo gaadhay. Gaalkacyaa la igu sheegay in rag dhowra joogaan oo qur'aan wax la yidhahdaba aan maqli karin, oo aan maqli karin sunno. Annagu qur'aan basaan naqaanaa. Meelahana mid joogjoogaa la sheegahay isagana oo qur'aan basaan muxuu ahay, wax anugu aan muxuu ahay, waxaan qur'aan ahayn ma ogoli leh. Madhabka ninka taagan waa gaal aan muslim ahayn, geedna loogu soo gaban maayo masalada iyada. Saas waa macnaa muslim ah. Qur'aanku siduu u yahay waxyi baa sunnaduna waxyi u tahay. Ninka qur'aanka ninka inkiray sunnada iyo axaadiistana waa nin qur'aankii inkiray, wabitaali gaalnimadiisu bannaankay taallaa, laba isweydiin mayso. Ama reeruu ka dhashay ha u xamaasoodeen ama ha u dagaalameen ama saaxiibadii ha difaaceen ama atbaacdiisu ha u ficilooto, laakiin bilijmaac wax khilaafa kuma jiro bayna alculamaa inuu kaafir yahay. Marka sunnadii nebigaa tawaliday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sharaxa soonka iyo qaabkii loo soomi lahaa, axkaamta loo baahan yahay, maxaa la ilaalinaya, maxaa la iska ilaalinaya, maxaa loo baahan yahay, axaadiista nebigaa sharaxday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiista nebiga axkaamta ay sheegtay waxaa ka mid ah oon doonayna inaan wax ka tilmaanno muhim ah. Awalan, tiirarka waaweynee soonku uu leeyahay haddii la waayana uusan asaxaynin ayaan ku hormaraynaa intaanaan fadaa'il iyo gaadhin. Maxaa laga helayaa shaqada intaan laguu sheegin waxa aad qaadanayso? Soo inaa horta shaqada fahanto maaha. Shaqada inaad fahanto way fuundi baa tahay, guri baad dhisaysaa. Horta gurigaad dhisaysa iyo shaqaduu qaadanahaya iyo muxuu iiga baahan yahay, waqti intee leeg buu qaadanayaa, juhdi intee leeg baan gelinayaa, shaqaale intee leeg baan gelinayaa. Markaad fahanto kadib baad ujuuradaada sheegan kartaa, soo ma? Horta camalkan kuu yaalla markaad fahanto baa laguu sheegi. Markaad sidaa u samayso baa waxaad ka heli fadli hebel, ajir hebel, fadiiladaas, darajadaasaad ku gaadhi. Laakiin haddii marka horeba darajooyinkii iyo fadligii laguu akhriyo, adoo meesha waxba ku haynin baa sidii wallahi fariid baa tahay, wax walba waad haysaa, waxaad meesha ku haysana ma jirto. Saas daraaddeed in axkaamtu hormarto, ruuxu fahmo horta soonka ajirkan leh ee abaalgudkan laga helayo noocee u yaallaa, tani inay hormarto waay. Axkaamta laasimka ruuxu uu fahmo ayadaana muhima, ayadaa muhima. Maxaa yeele fadaa'il waxay ka ratimantaa axkaamta markii la saxo, wixii wax shareecada waafaqsan u yahay, oo laba qodob la xaqiijiyo: inay cibaadadaadu waafaqsan tahay hadyigii nebiga iyo sunnadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wayna khilaafsanayn, iyo inay qalbiga qasadkiisa iyo ujeeddadiisu ay ikhlaas iyo ilahay darsi kaa tahay, wada dan kale lahayn. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin soonka istustus iyo riyaa ma galo, markay ka hadlayaan xadiiskii fainahu lii wa ana ajzi bihi ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Cibaadaadka kale oo dhan addoonku isagaa iska leh, soonka mooye. Soonka anaa iska leh yuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala, anaa iska leh, anaana abaalgudkiisa bixinaya. Culimmada qaar baa markay sharxayeen fainahu lii, anuu gooni ii yahay, baa waxay ka fahmeen in laga wado shirki ma geli karo, istustusna ma geli karo iyo ismaqashiin. Ficlanna masaladaasi wax badan baa ka jira, leanna cibaadaadka kale oo dhan ruuxu ma dhuuman karo. Ruuxa taariku salaadka ah een salaadda tukan miyuu isqarin karaa? Ya kulli qaraabadiisaa taqaana oo saaxiibadii baa yaqaana, waa taariku salaad, ma dhuuman karo, ma dhihi karo war habeenkii markuu habeenku soo galoon gurigaygii qolkayga xidho baan shanta salaadoodba israaciyaa, miyuuna dhihi karaa? Maya. Waa wax cad oo la ogyahay, ka tukadan la yaqaana, kaan tukanina la yaqaano waay. Xajka sidoo kale waa wax la yaqaano waay, ninka soo xajiyey waa la yaqaanaa, ninkaan weli xajiyinna waa la garan, bannaanku yaallaa. Wakadalika zakada ninka xoolihiisa ka bixiyeyna waa la yaqaanaa, ninkaan ka bixinina waa la yaqaanaa, waa wax iska cad waay. Amaa masalada soonku waxay leeyihiin ruuxu intuu soonkiisa jabiyo ayuu dadka isaga dhex jiri karaa una muuqan karaa inuu sooman yahay, soo ma? Haddaad qolkaaga xidhatood aayar biyo ka soo dheregto, cunto ka soo dheregto, Oo salaadana nala soo tukato, taraawiixdana nala tukato, ma cid baa ku garan karta? Wax ku soo saari kara ma jiro. Ha, Ilaahay unbaa ku garan, laakiin cid ku garan karta maanta ma jirto. Wa calaa hada alasaas baa culimmadu waxay leeyihiin qaar ka mida istustuska iyo riyaagu maba galaba soonka. Ruux sooman Ilahay dartii unbuu sooman yahay, sidaasay leeyihiin. Wallahu aclam. Masaladaasi marka waxay tilmaamaysaa soonka ikhlaasna waa in la helo, wabitaali waana inuu waafaqsan yahay hadyigii nabigeena sal lla lay waslam iyo ariiqiisii waa inuu waafaqsan yahayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, si aan lagugu soo celin oo lagugu soo tuurin oo uusan u noqonin faa'iida la'aan, waa in uu waafaqsan yahay sidii nebigu u amray, siduu u soomi jiray, siduu u jideeyey, axkaamtii iyo tacaaliimtii shareecadu keentay waa inaad ilaaliso oo aad yacni waxa weeye ku taqayudo. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaasi xalqadan darsigan hore aan ku joojinno. Halkaa waxaan ka bilaabi doonnaa darsigeenna soo xiga axkaamta laasimka ee waajibka oo ka kooban maxay laasim tahay in lala yimaado, maxaase laazima in layska ilaaliyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waqtiga inta soo hadhay taqriban waxaan malanaya ilaa 20 daqiiqo wixii su'aale ah yaan ugu talagalay inaan ku bixinno insha allah. Fartu taagaya ruuxii su'aal qaba, waana soonkaan ka hadlaynaa, waa inay su-aashaada soon ku saabsantahay iyo axkaamtiisa.
Sheekh, xagga taraawiixda
Nacam. Maya, taraawiixda waqti bay leedahay mise soo dahay?
Jusaskan hadda aan ku tukana taraawiixda ma wax nas oo lagu sheegay miya xadiiska miyaa jira?
Anaa idinku celinaya, jusaska lagu tukado taraawiixda ma waxaa jira wax nas oo ku soo arooray? Jawaabtu waa maya. Wax nas oo yidhi ma jiro habeen kasta hal jus ku tukada. Wax nasoo yidhina ma jiro intaad ka soo bilowdaan suuratulbaqara, suuratulfaatixa intaad ka bilowdaan bisha dhammaadkeeda waxaad geysaan birabinaas geeya, ma jiro nas yidhi. Laakiin tacaaliimta nebiga iyo axaadiis waxaa laga qaadanayaa markuuna ka hadlahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas xadiidkiisii markuu nebigu ka hadlayay sal lla alay wasalam ee qur'aanka muddada uu ruuxu ku akhrin karo, wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam qur'aanka bil ku akhri, bishiiba hal mar dhammee. Waa kii dhihi jiray rasuulka ilaahay intaa ka badan baan awoodi karaa. Ee soo waday soo waday soo waday soo waday soo waday ilaa markii dambe uu soo gaadhsiiyey 3 beri. Ee yidhi rasuul ilaahay intaa ka badan baan kari karaa. 3 beri ka yar nin qur-aan ku dhammeeyey maba fahmin buu nebigu sal lla alay slam. Marka xadiiska Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa waxaa laga qaadanayaa in qur'aanka bil lagu dhammayn karo. Bil haddii lagu dhammaynayo habeen kasta inteed akhrinaysaa khatinkiisu bil ku khatin, laakiin habeen kasta intaad akhrinaysaa khiyaar kuu yaalla waa ama jus akhri ama ka badi ama ka yaree, kolba sidaa jaanis u heli karto. Arrintani marka wax weeyaan oo ah in ajzaada sidaa loogu tukado waa uun qaab taysiir ah, asalkeeduna uun xaramaynka iyo meelahana laga keenay, wax nas oo sidaa dadka ugu qaydahayo ugu xidhahayana ma garanayo. Wallahu aclam. Nacam.
Ramadaankii sanadkii hore soo dhaafay oo kale waxaa iga tegey maalmo, waxaa iga tegey adigu xanuun iyo wax saas oo kale iga tegey. Ramadaan cusub baa igu soo gashay, Ramadaan tii kale waa ka tegey soo adigoo aan qallayn macnaha Ramadaan oo waajib maxaa la sameeyaa?
Kanaa kuu soo galay miya?
Tan adigu dhowr baa igu soo galay.
Su-aasha waxa weeye, ramadaankii hore ayaa maalmo ka tageen, xanuun iyo waxsaas ay uga tageen, marka kii kalaa ku soo galay, marka muxuu samaynayaa? Ramadaanka ka tegitaankii maalmaha kaa tegey, hadday rukhsad sharciga kaaga tageenoo ama safar baa kaa tegsiisay ama xanuun baa kaa tegsiiyey ama asbaabta kale shareecada u fasaxday looga tegi karo ayaad uga tagtay, waa inaad qallayso. Waxaadna qallaynaysaa wakhtiga ugu horreeya eed jaanis hesho, wakhtiga ugu horreeya xanuunku kaa baxo, sababtii keentay inaad ka tagto marka ugu horraysay sababtaasi kaa baxdo waa inaad qallayso. Intaa wixii ka dambeeya haddaad dib dhigto ithmi iyo dembi baa kugu imaanaya. Marka haddii sababtii ay weli ku haysato, Xanuunkii baa ku haya, weli safar baa tahay, ramadaankii kalaa soo galay. Inta ay sababtii taagan tahay dibdhigga waa laguu ogolyahay. Kan kale soo galay xataa weli sababtii hadday ku haysato waad sii dibdhigi ilaa aad jaanis aad kaga qallayso ku hesho. Markaad jaaniska u horreeyo hesho waa inaad qallayso. Su-aashu waxay tahay marka soonkii ma waxbaa ku siyaadaya? Jawaabtu waa maya. Haddii kani kuu soo galo, ku labaad soo galo oodan qallaynin, maalmihii lagugu lahaa unbaa laasim kugu ah. Ma laban laabmaan sida dadka qaarkood ay u haystaan. Dad baa waxay haystaan in laysganaaxi oo wixiiba muxuu ahayaa layskor saarayo. Ganax ma jiro. Bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan haddii ramadaanka kale kugu soo galo adoon qallaynin, soon keliya lagaama rabee fidya la raacinaya. Fidyadu waa raashiin la bixinayo, miskiin la quudinayo waa sida shaaficiyadii iyo xanaabiladii ay qabaan waa. Masalada iyada ah oo ruuxii in fidyana la saaro soonna la saaro, mas'aladaasi masale daliilla ma aha. Waa ijtihaad culimmada qaarkood ay mareen, laakiin masale daliil cuskan maaha, nas ma leh, daliilla ma cuskana. Wabitaali alaslu baraa'atu dimma, ruuxa inay dimmadiisu beri tahay baa asal ah. Wax ruuxa lagu laasimin karo oo nas uusan ku laasiminin ma jiro. Waxa dadka la saaraya laleeyahay qasab bay idinku tahay waa in daliil loo hayo. Hadduu maanta nin sheekha inoo ijtihaadoo yidhaahdo maye tanna waa idin saaran tahay, oo maadaana saaray waay, allihina abuurtayba lama saar nama saarine, maadaa waxna saari karaa. Marka wixii dadka lagu laasimin waa in daliil loo helo. Wabitaali raashiinka iyo fidyada la raacinayaay iyadoo daliil ma leh, waxaa laga rabaa un qallihii. Hal mid baa jirta, hadduu intuu jaanis helay uu ku qalleeyo, uu dayacay oo soo dibdhigay, ramadaankii saa ku soo galay isagoon qallaynin ramadaankii kale ku yimid, ramadaankaa jooguu markaa soomayaa qasab. Kan tegayna dib buu ka qallaynaya. Laakiin wuxuu la dheeryahay kaa horeen soo sharaxnay, wuxuu la dheeryahay isagu waa aathim dembiila'a, towbad baa looga baahan yahay. Maadaama isagoo jaanis helay haddana ramadaankii uu sii dibriday ilaa bishii kale soo gashay, waa dembiile, waa inuu towbad keeno, ilahay dembi dhaaf weydiisto. Kii hore intaas ma leh, laakiin kan dambay khaas ku tahay, inta kale waa isaga mid wey. Wabillahi towfiiq. Nacam, kor u hadal.
Su-aashii waxa weeyaan, maasha Allah, bisha muslimka taariikhdeeda hijriyada waa 29 iyo 30. Sidee markaa dad shalay dadaa soomay, waxay leeyihiin dadkii shalay soomay taariikhday ku soomeen bilna may arag, marka anugu taariikh raaci mayno. Marka waxaa isku qaybsamay taariikhda muslimka ma 30 ay ku dhamaataa mase 29? Halkaa in loo faa'iiday baan u baahnaa.
Wuxuu weydiinayaa walaalku leeyahay, shalay dad baan soomanayn, marka dadkii shalay soomay bay haystaan oo waxay leeyihiin taariikh baad ku soonteen. Marka bishu sideedaba ma 29 ba mise waa 30? Qaybtaa dambe jawaabteedu waxa weeye bishu 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Lixadiidi saxiixayni nabigu sal lla lay waslam, naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naxsub. Waxaan nahay ummad aan waxna qorin waxna akhriyin. Wakhtigiisii buu nabigu ka hadlaya sal lla lay waslam. Waxna ma qorno, waxna ma akhrino, mana xisaabinno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabigu sal lla lay slam. Bishu waa intaas iyo intaa iyo intaa, mid baa laaban marka dambe, soo ma? Meeqa way tiradaas? 29. Bilijmaac waay, khilaafna kuma jiro inay bishu 29na noqon karto, 30na noqon karto. Taa waa qodob, bilahoo dhanna waay. Qodobka labaad oo bishu maxay ku sugnaataa ah oo calaaqa la leh arrintan hadda dadka kala soomay, laba ra'yi bay culimmadu qabaan, ama dhowr ra'yi baa ku jira. Ra'yiga loo badan yaho jamaahiirtoodu ay qabaan waxa weeye in meel kasta oo laga arko hadday ku soo gaadho inaad ku soonto. Waana ra'yiga ay qabaan fuqahada afarta ah badankood baa qaba, jumhuurtooda qaba. Bima fii dalika waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici, laba ra'yi oo uu masalada ka leeyahay mid ka mida waafaqsan oo sidaa qaba.
A'immada shaaficiyaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qolo marka sidaasay leeyihiinoo aragtidu meel alla meeshay ka dhacdaba waa in la qaato. Qolyana waxay leeyihiin waa in la ictibaariya waxaa la yidhahdo ikhtilaafu almataalica. Mataalicdu waxa weye waa soo bixitaanka bisha waddamada isku khilaafsan, waa in xukunkoodu iskhilaafo ay kala dibdhici karaan, sida Shaam iyo Xijaaz oo kale. Soo bixitaanka bisha waddamada isku waafaqsan oo kaas haddii laga arko laazim ay tahay kan in laga arkana waa inay isla soomaan. Ikhtilaafu lmataalicaasi ra'yi weeye, waana ra'yiga ay shaaficiyada u badan yihiin agtoodana saxiixa ka ah. Masalada markii daliilkeeda loo naabto, qaar baa waxay qabaan xataa madhabka shaaficiga qaar ka mid a masalatu masaafati alqasri bay qabaan. Meel gabadh lagu masaafaysan karo, masaafaday ilan qabeene, meel gabadh lagu masaafaysan karo haddiiba laga arko inaad ku soonto laazim kuguma ah. Meel bas gabadh lagu masaafaysan karo ma taqaanaa? Waa taqriiban waa 80 kilomitr meelahaas waa gabadh loo masaafaysan karo saxiix. Ha u qaadanina gabadh hala masaafaytaa la yidhi, laakiin waxaan ka hadlaynaa yani waxa weeyaan masaafatu alqasriga, masaafada salaada lagu gaabiyo. Mar dambena qoladan muta'akhiriinta iyaga ka mida ee masaafada baneeyey ay yidhaahdeen waa lagu masaafaysan karaa. Masaafatulqasriga xataa qaar baa bisha ku dhisay, waa wax yarooba Nairobiba dhinacyaheeda oonba aada uga fogeyn. Qaar masalatul aqaaliin bay qabaan, aaraa fara badan baa masalada ku jirta. Laakiin masalada sida raajixa waxa weeye daliil ahaan waxaa xoog badan in aragtida meelay ka sugnaataba hadday ku soo gaadho lagu soomo lagu afuro, saasaa daliil ahaan xoog badan, waana sida ay culimmadu u badan yihiin. Waay wixii ra'yigaa ka soo hadhay oo dhanna ictiraadaad baa ku imaanaya. Ictiraadka ugu weyn waxay ra'yiga soo raacay waa kan ikhtilaafu almataalica. Ikhtilaafu almataalica xad sharcigu u sameeyeyna ma jirto, xad curfan la yaqaanana ma jirto. Intee waddan baa isku matlaca, intee baa matlac kala gedisan, wax ka jawaabi kara ma jiro, lagama jawaabi karo. Mid hadda lagu camalfalan maba ahaba, xataa qolyihii sidaa qabay hadda kuma camalfalaan. Inayna ku camalfalin baan idiin sheegi. Mandheeraa la joogaa, Mandheeraa la joogaa, Buulaxa waa laga arkay, lagu soomi maayo laleeyahay, leanna ikhtilaafu lmadaalic baa jirta. Mombaasa marka laga arko ama laga arko meesha la dhihi jiray xuduudda maxay ah Busiya oo qaaligu iclaamiyana waxaa la leeyahay waa itifaaqu lmadaalic oo isku matlac baan nahay. War Mandheera Buula Xaawana la matlac ma aha, Busiyana waa la matlac. War nimayahu kaafiya kala dheeri waay. Waxaad tidhaahdaan xuduuddii isticmaarku ka tegay ee dowladuhu ku kala socdaan kaasaan wax ku dhisaynaa, waana ra'yi culimmadii hore wax qaba ayna jirin. Xuduudda isticmaarka waxba laguma dhiso. Allaahumma bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin mas'alada ah muslimiinta gudahooda intay isa sii khilaafi lahaayeen, intii isku dowladaba dowladooda iclaankooda ha raacdo si loo yareeyo khilaafka daakhilka ah. Calaa hada alasaas qaar baa qaba. Laakiin inaad ikhtilaafulmataalicna deliishato aad tidhahda hal dowladna ha laysla sooma sax maaha, mas'ale imaanaysa maba ahaba, sina kuma imaan karto. Sidaas daraaddeed baa waxaa fayow oo nabad gashan ra'yiga dhahaya aragtida guud. Aragtida guud haddii lagu soomo waxa lagu soomayo xisaab maaha. Meel kale dadka arkay oo muslimiin oo la dhaariyey baa lagu soomayaa, maxkamaddaa la keenaya, waa la dhaarinaya, warbaahintii baa soo daynaysa, waaba muuqdaanba. Hadda goor baa waxa la dhihi jiray Sacuudigu annagaa naqaano xisaab bay ku soomaan. Bal xilliga ay soo daynayaan intaad telefishinka fiiriso, dad baa la dhaariyey, meel hebley ka arkeen, tuulo hebley ka soo arkeen, maxkamaddaa la keenay, waa la dhaariyey, diiwaankay u gudubtay, waa la iclaamiyey. Masale fudud maaha. Culimmadoodu waxay ka hadlayaan oo muxuu ahaaye xanaabilada culimmadoodu ijmaac buu soo guurinaya Shekhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay falagga iyo xisaabta in lagu dhiso bisha araggeeda waa kharqun lilijmaac, ummadda ijmaaceediioo la jabiyey waay. Culimmada Sacuudiga inta la weydiiyeyba fataawidooda waxaa ku qoran xisaabta inaan waxba lagu dhisi karin. Waxaa la weydiinaya bahashan weynaysada ah ma la isticmaali karaa, helicopterta ma la isticmaali karaa, waxaasoo dhan waa tashiilaad bay leeyihin, laakiin waa inay ishu aragto bisha. Marka arag bay muslimiinta in badan ku soomaan, dowlado waa jiraan xisaab ku soomaan. Waana idiin sheegi, waxaa ku sooma Libiya ku soomta, xisaab bay ku soomaan, waa la iska yaqaanaa. Waxaa ka mida Turkiga ka mida, xisaab bay ku soomaan. Waxaa jira dowlado falagga iyo xisaabta ictibaariya iyo dowladaan ictibaarinin oo aragga ictibaarisa. Marka arag baa lagu soomay. Waxaanse leeyahay Nin kale shalay dadkii soomay waxba kama jiro, xisaab bay ku soomeen. Meeshan Garow, soo Garow ma ahayn, Garow Puntland, Garow saddex ruux baa ka aragtay, saddex ruux baa ka aragtay. Ma xisaab bay isticmaaleen? Maba yaqaanaan falag iyo xisaabba, reer Garow waa la yidhahdaa. Magaalada Muqdisho xaafadda waa beri masaajid ka mid ah ayadana dad baa ka arkay oo laga dhaariyey. Shabeellada hoose dad baa ka arkay. Ayib, dadkaa ma xisaab bay mareen? Xisaab maynan marin. Laakiin ishkaaliyadayna haysataa waxay tahay, adiga meeshaad rabtay hadday dadku kula mari waayaan waa inaad tashwiishiso markay ugu yartay. Waxaga haddii la qaadan waayo qas lugta ku walaaq, laguma eedaynin haddaad hadhayso, haddaad qaadliga la soomayso, haddaad aragtida Kenya sugayso, hawl kuu taallo waayo. Laakiin inaad dadka tidhahdo soonkiinnii waxba kama jiro, ayadoo laga yaabo in lagaa saxsan yahay, masale khaldan waayo. Waa la socdaa waadada qaarkood inay idaacadaha naga maageenoo meelo fara badan naga radiyeenoo, laakiin waxaan leeyahay muxuu ahaayey, yacni wax macquul ah oo ummaddu fahmi karta in loo sheegaa fiican. Waxa macquulkaa waxa weye bisha haddii la arko hala soomo. Waa dhexe wadaad baa ka khudbeeyey meesha la Gaariso, wuxuu yidhi war waxaa laga soo sheegay baa qaxootiyada kibaandha ma haystaan buu yidhi, kibaandha ma haystaan. Marka madhabka dhahaya kibaandha ma haystaan wax lagu socon karo maaha, kibaandha ma haystaan laguma socon karo. Ninkii ikhtilaafu lmataalic qaba hawlu taallo waay, ninkii masaafatu lqasri qaba hawlu taallo waay, ninkii masalatu liqliim qaba hawlu taallo waay. Laakiin masaladani masale muctabaray ku salaysan tahay, culimmaduna ka hadleen adiladeeda leh, aragtida caamkaa in lagu soomi karo laguna afuri karo. Wabillahi towfiiq. Ya dhib male. Su-aashu waxa weeye, markaan annaga maalin joogno dad baa habeen jooga, see laysu waafajinaya? Sideedaba qaacidaa jirta culimmadu ay taqriiriyeen, tajribana lagu soo saaray. Tajribadu waxa waaye, bisha haddii laga arko waddamada bari, bari waddankaa xiga haddii laga arkay, waddanka galbeed qasab bishu way u dhalatay. Leanna bishu markay dhalanayso qorraxday la socotaa, waxa loo arki la'yahay qorraxday ku lamaan tahay, qorraxday la dhacaysaa. Marka qorraxda hadday la dhacdo lama arki karo. Habeenka xiga qorraxda wax yar bay ka dib dhacaysaa, way ka soo durkaysaa, qorraxdii baa ka hor dhacaysa, waa la arkayaa. Kullamaa wakhtigu sii daahana qorraxda iyo bishu way sii kala fogaanayaan. Sidaas daraaddeed waddan bari kaa xiga haddii laga arkay, qorraxdu intay soo socotay oo dhan iyada iyo iyadiyo xidigtu way sii iyadiyo muxuu ahay bishu way sii kala fogaanayeen. Wabitaali culimmadu waxay qacinayaan oo goynayaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo hayrkiiba, waana masalo saxa wey, haddii waddankaa bari a laga arko waddamada galbeed inay arki waayaan, waa mushkilo haysata wey, hawada haysata ama cirka haysata mooyaane bishii way dhalatay. Maalan waddamada hadda laga arkay waxaa ka mid a Indonesia iyo waxaa ka mid a Malaysia, soo ma? Indonesia, Malaysia intay inoo jiraan? Xaggay naga jiraan? Bari bay naga jiraan, soo ma? Waa waddamada ugu bariyaya caalamka muslimiinta ugu shisheeya waay. Ayib, marka waxa loo arki waayey waa cillad mooyaane, laakiin aragga waddamada galbeed xigaay mar walba waa inay bishu sii weynaato, aragga jaaniska ay u haystaan baana sii weynaanaya markaas. Taas waa mid. Amaa habeenkiiyo maalinta iskhilaafsan dhib ma leh. Haddiiba la ogaada bisha inay gashay, aragtidana la iswaafajiyo. Haddii meel laga arkay oo waddamada bari laga arkay, kuwa galbeed waa barkooday sugayaan, waagu markuu baryana way soomayaan. Haddii waddamada galbeed laga arkay, kuwii barina aysan arkin, waaguna u baryey markaa, iyagoo waagu baryeyna la arkayoo loo soo sheegay bishii, ishkaaliyadaa waxaa lagaga baxayaa sida uu tilmaamayo Sheekh Moxamed Ibnu Naasir iddiin Alalbani, siduu tilmaamayo, waxaa lagaga bixi karaa ishkaaliyada noocaasa in la yidhaahdo ruuxii habeenkii seexday asaga oo ku talagashan inaynan Ramadaan ahayn sidaa ku seexda, oo markuu waagu baryey ogaaday inay bishii dhalatay, markaa uu ogaaday buu niyoonayaa, maalinkaasina waa u jiraa.
Xal bay u noqon kartaa buu leeyahay masalada iyada. Markaasuu niyoonayaa maalinkaana waa u jirta. Xagee laga qaadanayaa? Xadiid waxaa laga qaadanaya, bal axaadiid fi saxiixayn ku timid. Xadiidu Salamatu bnu Akwac fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiid Rubayic bintu Mucawid fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Intii aan Ramadaan la waajibinin, muslimiinta waxa waajib ku ahayd ay soomi jireen Caashuuraa. Inay waajib ahaydna xadiidka Caaishaa ku tusaya. Waajibnimadeedii waa la bedeloo sunnaa loo bedelay. Intay waajibka ahayd, Ramadaanna aan la waajibinin, ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalmaha ka mida wuxuu diray rag buu diray magaalada, wuxuu u diray xaafadaheeda korkore. Wuxuu yidhi dadka u tago oo waxaad ku tidhaahdaan ood gaadhsiisaan, war ninkii wax cunayee qureecdayowna maalinka inta kuu laaban af hayso. Soonku waa soon waajib waxa laga hadlaya. Ninkii aan waxba dhadhaminin oon quraacaninowna soon, maanta waa Caashuure eh, warkaa dadka gaadhsiiya. Magaaladii warkii markii la gaadhsiinaya waa subaxdii, rag baaba quraacdayba jaa horayba kasii quraacday. Raggii intoodii bay dhammaystirteen, maalinkii dib u qalleeyo looma dhihin. Raggii aan waxba cuninna niyoodun baa meeshii bay ka niyoodeenoo salaadoodii ay ka wateen, soonkoodii ka wateen. Xadiidkaasu wuxuu xallinayaa ishkaaliye ah ruuxii aan ogaaninoo ogaanshihiisu dib dhacay, markaa uu ogaaday buu ka bilaabaya. Sidaana waxaa qaba alimaam Ibnu Xazmi fi lmuxalla buu ku taqriiriyey, jamaaca min asalaf buuna ka soo guurinaya, min culamaai salaf buu ka soo guurinaya. Waxaa ku tegey sidoo kaleeto Abulxasan Asindi shaarixa Nisaa'iga tacliiqa saaray baa isaguna sidaa maray. Waxaa maroo sidaa ku tegey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, muxuu ahaayey Shawkani, halkaasay marayaan. Xal bay marka noqon kartaa haddii ra'yigan si caama loo qaato, xal la waayi maayo, kala dibdhacaasi xuluul baa loo heli karaa sharci ah. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa insha Allah tacala. Haye. Su-aashu waxa weeye niyada bisha Ramadaan oon ka hadli doono insha Allahu tacala, ma habeen kasta in la niyoodaa sharti ah mise markay bishu soo gashaba habeenka ugu horreeya inaan niyoodaa igaga filan? Waa masale iyaduna khilaafiya waay. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan habeenka ugu horreeya haddaad niyooto kugu filan, sidaa Maalikiyada iyaa qaba, waana sida uu rajaxayo Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Qaarna waxay leeyihin maya, habeen kasta in la niyoodo waayo. Masaladu wax nasa male oo ku cad, laakiin waxay isku khilaafayaan soonku sidiisaba bisha soonkeedu maalmaha la soomayo ma cibaado isku xidhanba mise waa cibaado kala gogo'an? Salaadda waa naqaana, salaaddu waa cibaado isku xidhan soo ma? Salaamo naqsigeedii iyo Allahu akbarta lagu galaayo kulli way isku wada xidhan tahay, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin soonkii afur baa u dhexeeya. Maadaama afur u dhexeeyo, mid walba waa cibaado iskeed u madax bannaan. Cibaadadu hadday iskeeda u madax bannaan tahayna niyay u baahan tahay, oo tii hore niyadeedii kuma filla. Mise kulli maalmuhu hal cibaaday isla yihiinoo waa hal bil baa la leeyahay. Halkaasay doodda culimmadu ka imaanaysaa. Ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa iyo taxadarku in aad habeenka ugu horreeyana wada niyooto inaad bishaa wada soomayso, habeen kastana inaad isku daydo inaad niyooto oo aysan ku dhaafin, si aad khilaafka uga baxdo, taxadarkana u qaadato. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.